150 ergaa Puntland waxay ka imaatay Sanaag, waxay ka imaatay Sool, waxay ka imaatay Mudug, waxay ka imaatay Nugaal, waxay ka imaatay Bari. 350-ka ergaa waxay samaysatay magaca Puntland la dhaho, isu keensatay, madaxweyney dooratay. Qof qof u dowladeyn karana ma jirto, qof qof cayr siiyana ma jirto, qof qof magta ka bixiyana ma jirto, qof qof qaaraan siiyana ma jirto. TikTok edeb baa lagu wada joogaya, edeb baa TikTok lagu wada joogaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni arrintooda ma yaraysato, meel kulul ayay sii tegaysaa. Balse Puntland dhismaheeda markaa fiirisid, sababta loo kala furfuri la'yahay, dhaqaale kasta oo lagu bixiyo, siyaasad kasta oo la galo, hartiga meelay dhiseen lama geli karo. Hadda Waqooyi Barwaarta qaabka SSC Khaatumo ay u dhiseen see u adkeed qacda ka yartay Somaliland. Waa maamulkii wuxuu ahaa 2 sano gudaheeda qaaradda Afrika dhan gilgiloo noqday. Puntlandna looma dhisin si sahla, waxaa loo dhisay qaab oo ah in mustaqbalka ayna Puntland qof kastoo isku dayo inuusan kala furfuri karin. Ismaa isku imaaday, erged caalamka la iskaga yimaaday. Sidee dadkan Puntland ee Daarood nabad ugu wada ceeshi karaa, cadaalad u wada noolaan karaa, dhulkoodana ay dib u dhisan karaan, dhulka Puntlandna ay imaansan karaan? Waa dadka go'aan ku gaaray inay dekado dhistaan, eerbooro samaystaan, isku tashtaan, ayagoose dowlad caawinin, jaaliyadaha ay garab siinayaan ee kasoo jeeda Puntland inay dhaqaalo fara badan ku bixiyaan. Taasaa kuu cadeynaysa marka in Puntland Xasan Sheekh Maxamuud inuu masaajid soo istaago oo yira 24 saac ay ku burburaysaa, waa u shaqeyn weyse. Waqooyi Bari inuu usoo dhex maro waa u shaqeyn weyse. Afartiisi sano wuu la dagaalamay, afartan kalena wuu la dagaalamay, balse horaa loogu sheegay Xasan Sheekh lafkaa weyn way ku jebisaa.
Anaa owner ah, anaa laandheere ahaa, anaa hebel u taliya, anaa awowgay wuxuu ahaan jiray. Awowgaa muxuu yahay? Faaisoo makana abaa halkaa fadhida, cid ka qaylo dheerna TikTok ma joogto. Laandheere waxaa ah qofkaan gaajaysnayn, laandheere waxaa ah qofkaan libaax baryeyn, laandheere waxaa ah qofkaan quluxqulux raadinayn, laandheere waxaa ah qofkaan qof daba fadhinin. Laandheere sidaydoo kalaa ah. Weligay aniga meel Puntland lagu caynaayana ma tegin, meel qabiil Majeerteen la dhaa wax looga sheegayana ma tegin. Laandheeranimada laguu sheegaya taas waay. Laakiin laangaab yaa ah? Qofka qof daba nin, waxaa la yidhi ninka qof daba fadhiyaa ah oo isku bahdilaayo qulux qulux la siiyo, oo isku bahdilaayo libaax la siiyo. Wuxuu ku leeyahay Daarood baan u hadlayaa, haddana wuxuu ku leeyahay Majeerteen baan kala dejinayaa. Fiiriyaa, wuxuu ku leeyahay Soomaali baan u hadlayaa, haddana wuxuu ku leeyahay Puntland ma aqaan. Yah, war aniga Puntland baa wax ku ahay, runtaa idiin sheegayaa. Nin gaajaysanna gob ma aha. Waxaa idin dilay oo intaa idinka soo reebay waa qof gaajaysan oo afgarooc ah. Dadka gaajaysan oo afgaroocyada iska saara, dadka baahan iska saara, dadka aan waxba kala ogeyn iska saara, dadka ummadda isku diraa iska saara. Anigaa waxaan ahay reer, waxaan ka soo jeedaa reer hebel baan ka soo jeeda. Reer hebel yuu qaaraanka siiyaa? Yuu magta ka bixiyaa? Dee adaa reer hebel isku, aniga reer hebel kulama iyo walaa. Anigu nabadoonkaygana waa aqaanaa, qabiilkaygana waa aqaanaa, jifadaydana waa aqaanaa, taleefonkayga, internetkaygana waa aqaanaa. Yaa idin daba fadhiya? Yaa qaaraan siisaan? Yaa biishaan? Yaa idin yimaada? Yaa guryaha albaabada idinku soo garaaca? Walaal, laangaab waxaa ah qofka aan isaga isku fiiri. Anigu Faa'ise Runley baan ku fadhiyaa. Aragti marka la dhahna aragtida eftaan ku fadhiyaa, system marka la dhahna systemka Puntland baan ku fadhiyaa, qabiil marka la dhahna qabiilkaygaa qaaraan ka siiya. Maxay tahay? Annagaa laandheera ah, annagaa dadka xukunna, annagaa dad yaa xukuntaan? Waxaad xukuntaan oo aad awood u leed. Hadda bal qof jareer weyne ah intaad dishid, carbal Puntland ku dhex noolow. Carbal Puntland gudaheeda intaa qof jareer weyne aad dishid, car Puntland ku dhex noolow, kuma dhex noolaan kartid. Labay mid kuu tahay: in lagu dilo, inaa magta iska bixisid. Ma iska joogi karta? Ma iskama joogi kartid. Annagu calankaa weyn oo Puntland hoos fadhinaa. Afxumada dadka kala taga, akhlaaq xumada dadka kala taga. Laandheero waxaa ah qofkaan gaajaysnayn. Aniga waxaan ahay amiiradda duubka weyn leh oo reer hebel. Yaa amiir u tahay? Qofna amiir uma tid walaal. Ani anaa amiir isku ah. Internetkayga amiir ii ah, taleefonkayga amiir ii ah, dhaqaalahayga amiir ii ah, isku filaashadayda amiir ii ah. Gaajo ima hayso. Way ani Daarood ma xambaari kara? Ma xambaari karo. Harti ma qaadi kara? Ma qaadi karo. Majeerteen ma xambaari kara? Ma xambaari karo. Jifadayda ma qaadi kara? Ma qaadi karo. Anigu ilmahayga iyo ninkayga iyo aabbahay iyo walaalahay baa iga badan, intaasaa iga badan. Maxaa aniga qabiil Daarood la dhaha ii arkay? Baahida aan Daarood u qabo maxay tahay? Baahida aan Majeerteen u qabo maxay tahay? Baahida aan Harti u Qabo maxay tahay? Baahida aan qabo waa baahi dowladnimo oo Puntland la dhaha waa. Anigu waxaan rabaa Puntland oo nabada. Anigu waxaan rabaa Puntland oo imaaraada. Anigu waxaan rabaa Puntland oo cashuurta qaada. Anigu waxaan rabaa Puntland oo dhallinyaradeeda isku filan. Anigu waxaan rabaa Puntland oo dadkoo dhan kafiilka ah. Anigu waxaan rabaa Puntland oo Soomaaliya oo dhan u talisa. Ma rabo wax Daarood la dhaho, ma rabo wax Harti la dhaho, ma rabo wax Majeerteen la dhaho. Wax Puntland la dhahaan raba aniga. Anigu marka dadka masaakiinta ah oo waraabo, waktigaaga waa dhammaaday. Shalay haddaad qulux qulux ku qaadan jirtay Daarood baan ahay, Daarood waa kala tegey. Nin walba owrkiisa ha qaado. Wax Daarood la dhaha ma jirto. Aragti anigu yaan isku aragtinahay maanta, annaga iyo aragti waxaa isku ah, annaga iyo qofkaan aragti isku aragti ah. Horta dadku waa inay saa dhahaan. Dadka libaaxyada ku cunay qabiilka,
Dadka soo qabo, Fancy.
Ha, dadkii Daaroodnimada libaaxa ku cunay way u dhammaatay. Dadkii Hartinimada shalay libaaxa ku cunay way u dhammaatay. Dadkii Majeerteennimada libaaxa ku cunay waa u dhammaatay. Hadda waxaa libaax ku cunaysaa aragti dowladnimo. Anigu gabar Puntlanderaan ahay. Labada badood meesha iska galaan Raas Casayr baan leeyahay. Maraakiibta adduunka maraysoo dhan baan rabaa cashuurta inaan ka qaado. Hawada Puntland aan rabaa Soomaaliya iyo East Africa iyo Asia inaan cashuurta ka qaado. Qofka Puntlanderkan waxaan rabaa inaan kafiil ka dhigo. Qofka Puntlanderkaan rabaa adduunka qofka ugu qiimaha badan inuu noqdo. Anigu walaal Daarood uma baahni, haddaan kuu sheegaya. Harti uma baahni, haddaan kuu sheega. Majeerteen uma baahni. Qofna kafiilka dad baan xukuma. Maalin baa qol lasoo furtay. Faa'iisoy, imow qolkaan.
Fancy, dadka soo qabo, dadka soo qabo, dad baa soo
Waa soo qabanaya, waa soo qabanaya. Qol baa lasoo furtay. Faa'iisoy, qolkaan imow. Waa inaad is-sheegtaa qabiilka aa ka soo jeedid, waa inaad abtirsataa. Faa'iisa waxay u malaynaysa sidoodoo kale inay liba.
Faa'iisoy, wax yar ii dhib. Waxaas anigu ma yeelayna habar
May, waa ku dhiibaya. Wax yar isug, Aamino.
Majeerteenkii baanu dhegaysan weyna, habar Makanaana ma dhegaysan.
Aamino, isug. Inaadeer isug, daqiiqadaas waa ku siinaya, waa ku siinaya. Dhegayso, waa ku soo qabanaya. Yaa qabiilka sheegta? Qofka tuugsadaa qabiilka sheegta. Faa'iisa ma libaax bay rabtaa? Maya. Faa'iisa ma quluquluc bay rabtaa? Maya. Faa'iisa ma ceer bay qaadataa? Maya. Faa'iiso waa qof loo shaqeeyo, odageeda u shaqeeyo, laba shaqaalaha u joogo, labada lugood is ag saaran yahay, Africa meesha ugu qiimaha badnaydna degan, halkaasna fadhida walaal ya. Laakiin anigoo reer hebel, reer hebel, gaajadaa kuu geysay inaad reer hebel sheegatid. Baahi libaax inaad raasatid baa reer hebel kuu geysay. Puntlandarnimada kusoo noqda, makanaha dhegaysta. Aamir, soo dhawo. Waxaa siinaynaa kuwiin bari.
Kasoo horeeya, maxay i dhaadhaafaysaa aniga micnihi?
Haye, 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 ku soco inaadeer, ku soco.
Wallaahi bilah, maanta meeshaan waxaan ku dhahay waxba la iskuma reebin. Horta annagu shaqaalayaal nooma joogaanoo annaga halakan marna soo shaqaysana, marna guryaha ka shaqayna, marna banaanka ka shaqayna. Soo taasna dee waxaan u malaynayaa dadka Afrika jooga weeyaan. Taasaan ka leeyahay. Halkana waxyaabo badan baa laga hadlayay. To be honest, waa run waxyaabaha qaarkood dadka markii lagu dhaho maxaa ahaan jirtay, aabbahaa muxuu ahaa, awowhaa calaan buu ahaa, awowhaa sida suulka meesha wax loo saara ma aqoon, aqoon ma lahayn. Yes, dadka qofku damiir buu leeyahay. Miinis awowhay hadduuna waxba aqoon jirin, hadda anaa maanta meeshii jooga. Xataa marmarka qaarkood waxaaba ku qabanaysa odagaan laleeyahay waxba ma qaban jirno, waxbuu kaa bahalkay. Marmar war halay geeyaa ku qabanaysa meeshuu joogay, balaan aan xoogaa aan wax ka soo qabsade. Marka taasaan ka leeyahay. Awowhay hadduu shalay uuna waxba ahaan jirin, dee awowhay Allah u naxariista tag. Laakiin maanta aniga qofna ma rabo inuu ii taliyo, waxaan rabaa anu inaan taliyo siday dadka kaleeto bay u talinayaan. Xaqna waa u leeyahay, because markaad adigu aad u ogashahay qofka kaleeto inuu nolol haysto, noolaado, wax noqdo, yes, adiguna waa inaad lagu ogolaan karaa. Haddii markaas lagu ogolaan waayo, dee wixii adi kaaga soo aadan baad samaynaysaa. Laakiin qof qof ka sarreeya ma jiro. Anigu waa sidaan aaminsanahay oo ruliskayga ku jirta. Qof qof ka aabo weyn ma jirto. Qof kasta 9 buu ku dhashay, xataa kuwii 7da bilood ku dhashay dee maasha Allah waa kuwa talinaya oo meelaha fadhiya oo wax kasta qabsanaya. So taasaan ka leeyahay. Tan kaleeto oo qodobka labaad wuxuu yahay dadka dhahaya hebel muxuu sameeyey, hebel muxuu halkaas u tegay, hebel muxuu waxaas u leeyahay. Hebel hadduu horta hebel hebeladaa kale ah, laakiin hebel hadduu isku kalsoon yahay, naftiisa ku kalsoon yahay, qof ahaana uu yaqaano wuxuu yahay, hebel cidna uma baahna.
Sidii la sheegayay oo iga horreysay, qofna ma maamuli karo. Dhinacaana aad hebel uu weynaaday, waagii uu 2 jirka ahaa iyo 3 jirka oo la dhihi jiray dhinacaan kasoo leexa, halkaas waxbaa yaala ma aha. Hebel waa isagaa qof muqadara ah oo meeshuu rabo wax ka samaysanaya oo wuxuu rabo samaysanaya oona wax loo sheegi karin. Dee qofka markii walaalka aad wax ku aragtid oo kaleeto, for example, waa dhihi kartaa, "War walaalow," adoo micnihi u nasteexaynaya oo weliba dee meelahan dadka ma aqaan intaas waxbay istusaan, waxbay anu waan garan waayo, waxbaa la iska iibiyaa, waxbaa intaas fareejooyin iyo balaaya meelaha baxaya waan ujeedaa, laakiin hebel markaan u sheegayo oo hebel
Ooyaane, ooyaane, maadaama gabar caqli badan aad tahay, dadka majeerteenka ah oo qolalka fadhiya, iska daa dhallinyaradan oo dhahaya annagaa majeerteen mas-uul ka ah oo ku tuugsanaya, kuwaas maxaa u diraysaa baaq noocee ah? Iska daa dhallinyaradan yararka oo isburbursanaya, naago waaweyn oo waxaa jira qolol fadhiya oo magaca majeerteen ku tuugsada, kuwaas maxaa u dhahaysaa?
Hadda kuwaa saaxiibada yahay, ma waxaa rabtaa inaa saaxiibada hadda?
Maya, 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 kuwa saaxiibada ah kuma jiraan, kuwa aadan saaxiibada ahayn.
Hadda anigu dadkoo dhan horta wada saaxiibaan nahay oo qof aan ishayn ma jirto, laakiin horta qof kasta horta waad i dhashay meeshaan isoo raac mal. Horta anu majeerteenka waagi horeta waxaan ka aaminsanaa mise haddeer anu waagi horeta dadka ma soo dhex geli jirin. Odayaasha horeetana horta Allah u naxariisto, dee waxay ahaayeen waxaan u malaynaya iyagaa la dhintay, laakiin kuwa haddeer jooga, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Anugu xataa waxay ii marmarka qaarkood reer Shabeellaan iska dhiibaa because xaaladaha jira awgood, because waxyaabaha la isku haysto, sida la isku cayrsanayo, sida la iskugu jeejeedo, sida aanan xataa qofka at least waa inaad what is going on aad marmarka qaarkood aad isweydiin kartaa. Waa inaad derisyaantaada, deriskaaga waa inaad fiirisid, deriskaaga maxaa ka socda. Gurigaaga marka ay waxyaabaha qaarkood ay ka dhacayaan oo kaleeto, derisadaadi waxaagana bal waxaa dhahdaa, balaayadan wax lagula qabo miyaa mise derisaanta way kula qabo?
Shaashada garaaca bal, qolka waa dami rabaa baan umalaynaya, ku soco.
Marka Waxyaabaha qaarkood oo meelahan ka socdo iyo dadka isku dhegdhegan iyo anigu waxaan dhahaa majeerteenka horta, to be honest, ma aqaan waxbaa ku bira oo ku saa'ida intaas 24 hours iyaga is cayrsada, iyagaa meelaha isku hayhaysta.
Nabadoono soo noqo.
Dadka kaleeto waxay isir way naga sharaf badan yihiin oo wax is haysta iyo xataa waa la kala xataa waa la kala xataa waa la kala xataa waa la kala laan xataa waa la kala laandhidoo ku buraa dadkan. Laakiin waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, haddii horta qofka haddaa aniga maanta i dhahdid anaa kaa sarreeya, anaa sidaana, dee anuu waxaa la dhahay nin sinaantiisa, nin sinaantaada diiday dee sarrayntiisa diid. Anigu maantay haddaad ii fahamtid ood aniga xiryahayga aad taabatid, kuuma ogolaanayo inaad adna one step aa qaadid, because anaa ku hor istaagaya. Sidee adigoo anoo 9 bilood ku dhashay adeer ima dhihi kartid maxaa sidaa u samaysay? Aniga heerkaa gaartaan rabaa, waa inaa ii ogolaan kartid. Taasna waxaan leeyahay anigu hadduu awowahay warkii oo dhan waxaan kusoo gabagabaynaya awowahay Allah u naxariista, hadeer anaa jooga. War inaa wax la wada qaybsado oo wax la wada dhisto oo si xaq ah iyo si garsoor ah wax lagu dhisto diyaarba loo yahay? Yes, haddii diyaar loo yahay miiska wada hadalkaa la wada tegaya. Haddii kaleetood ii fahamtidna dee qofkii iga ee dheer ha iga korbooda. Ilma adeerayaalo, waana mahadsantihiin, ku socda.
Aada umahadsan. Waxaan soo dhaweynayaa Maduusha awowgay, waxaan soo dhaweynayaa Khaalid, waxaan siinayaa Kuwiin. Kuwiinay soo dhawow, Aamina ku xigso. Waxaan siinaynaa Maduusha iyo Khaalid.
Kuwiin aad baan idin salaamayaa dadkiina sharafta leh oo halkan
Maanta waa laisjafayaa, runtaa laisu sheegaya.
Isjafaya, waan ujeeda, waa la isjafaya. War anigu hadda qofba meel buu meesha ruba wax la aaday, laakiin aragtidayda shakhsiyaanteeda markaan ka hadlo, qof aragtidiisu hadlaa. Aniga siday ila muuqato maanta Soomaaliya meeshay marayso markii la cabiro, anagu reer Puntland haddaanu nahay horta wax fiican baanu haysanaa, laakiin waxaanu doonaynaa waxaanu haysano wax kasii badan baanu doonaynaa. Maanta Puntland wax ma ka maqan yihiin? Haa, waa ka maqan yihiin. Isku baahi mayihin? Haa, waa isku baahi. Waxa bari ka maqan Mudugna waa ka maqan yihiin, waxa bari ka maqan Mudug bay ka maqan yihiin, dhammaantood waa isku baahi. Waxaanu rabnaa, aniga muhiim ma aha dadku waxay ku yoto-ayeen inta badan, aniga reerkayga kama soo bixin madaxweyne, kama soo bixin xagga, kama soo bixin, laakiin anigu dadka taa waa kaga aragti duwanahay. Iimaaha muhiim iimaaha madaxweyne inuu reerkayga soo baxo, muhiimna imaaha inaan isku qabiilnahay, laakiin waxa muhiim ii ah madaxweynaha aniga igu matala meesha oo fadhiya inuu wixii aan ka doonaya ii qabto, inuu maxay tahay iskuul ii dhiso, inuu caafimaad aan ka helo, inuu maxay tahay dalka ii horumariyo, inuu dunida i gaarsiiyo, inuu aniga matalaadeeda siduu dhabtaa iigu fadhiyo inuu
Nabadoonoo soo noqo, qolka yuu damina, shaashada noo garaaca bal. Nabadoonoo soo noqo. War qolka shaashada u garaaca, 200 oo qofaa saaran, 50,000 gaarsiiya.
Inuu noo muujiyo magarta yahay madaxweyne shacabkiisa la tashanaya, madaxweyne si dhaba dadkiisa u matala, madaxweyne aan eex aqoon, madaxweyne aan musuq maasuq lahayn, madaxweyne waxa weeye Puntland maanta waxay leedahay dakhli ku filan, dal ku filan iyo dakhli ku filan bay haysataa. Waxaan u baahanay madaxweyne si fiican noogu maamula.
Waxaan rabnaa madaxweyne aan maalina guri intuu xirto albaab la xiranayo ka dhigan Puntland, oo ka dhoofaya oo ku shaqo tegaya, isagoo irsaaqad ku raadsanaya, maalintuu kusoo noqdan albaabkii furanaya inaan baan anagu u baahannahay. Puntland isla xisaabtan le baan u baahannahay. Puntland caalamka la tartamta baan 27 sano waqti yar maaha. Puntland tan lugta ka xiran oo maxay tahay silsiladaha lagu xiray, waxaan rabnaa silsiladaha in laga furo oo ay dunida waxa weeye la tartanto. Puntland waxaan rabnaa isla xisaabtan le oo loo sameeyahay. Walaal bal mudgal. Puntland waxaan rabnaa cadaalad ku dhisan. Puntland waxaan rabnaa aan eex iyo musuq maasuq ka maran baanu doonaynaa. Marka taasaa la doonaya in layskula xisaabtamo, laakiin haddii maanta iyo berri laysku hayo, maxay tahay halkeen anagu reer hebel baan, anagu xaggay ka dhacday, xaggaa ka maqan, mid halka kasoo boodo yirad markii qof bari hadlo, haa Daacish baa tahay, maya adigu khayraad la haysto baa tahay, waxaasu muhiim maaha, waxaasu muhiim inoo maaha, danteenu naguma jirto. Laakiin dadka reer Puntland waxaad ka hadashaan wixii danteenu ku jirto iyo dalku hadduu khatar ku jiro sidii loo badbaadin lahaa iyo sidii dunida loola jaan qaadi lahaa iyo sidii wixii qaldan loo sixi lahaa. Taasaa loo baahan yahay inaad gorfaysaan oo isula timaadaan tala guud, waayo dalka adinkaa leh. Puntland dalku waa Puntland, adinkaa leh, idinkuna Puntland dadka ku noolaa baa tihiin. Marka ha isku muuqmuuqanina, idinku ha isu xiniyo waaweynanina. Waxaa la rabaa siyaasad dhaba oo waxaweye shaqaynaysa oo waxaweye ku wajahan Puntland in la helo. Waxaa loo baahan yahay siyaasi quman oo Puntland hogaamiya in ma garanaysaa oo talada loo dhiibo. Waxaa la rabaa ninku waxa weye meesha markaa jooga hadduu qaldan yahay in la oran karo war waa qaldan tahay naga joogo, lala xisaabtami karo, in la isqaban karo, taasaa loo baahan yahay. Laakiin anagu 27 sano waxaan u lug xirannahay koonfur baan u lug xirannahay, koonfur baan u lug xirannahay. Qofkii naga jahayn lahaa baan rabnaa oo la yirahdo koonfur danteenu ma jirto, in tala guud laysugu yimaado la yiraahdo ma ku jirtaa danteenu, ma ku jirtaa koonfur inuu sanad walba aadno oo wax ku sii lahaano mise kuma jirto? Taasaan u baahanay. Marka dadka reer Puntlandow waxa weeye idinkii oo dulman oo dhibaataysan ayaad haddana adinku isku sii mashquulsantihiin oo isjiidjiidanaysaan. Marka waa idinku soo noqonaya, telefon bay igu soo celinaya, ku socda.
Aada u mahadsanta. Waxaan siinaynaa Aamino. Aamino, soo dhawow. Waxaan u baahannahay Puntland la wada leeyahay oo la kala lahayn. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada reer Puntland inay kala bartaan markay meega qaadanayaan systemka Puntland inaysan meeg ku qaadanin. Qofkii qabiilka aan ka maarmin qabiilkiisa ha ku ekaado, qabiilkaaga faanso. Laakiin intaa soo orodi markuu meega kugu kululaado oxygenka lagaa xiro oo aad afgarooc tahay, anigu intaasoo wasiir baa leeyahay. Dhaqan xumada joojiya, dhaqan xumada joojiya. Anaa idiin sheegaa, dhaqan xumada joojiya.
Horta Faiso, halkaa iga siinaadee macanto.
Maya, waa kusug, waa lagaa soo horeeyaa, waa lagaa soo ukaada ku siinaysa. Waxaan rabaa wacyigelinta maanta waxay ku saabsan tahay afgaroocyada ku tuugsanaya Puntland. System weeye, waa la wada leeyahay. Anaa wax kuloo reemakana ah, wiilka dirkaa wax ku leh, ka sheeqaashaa wax ku leh, ka mareexaankaa wax ku leh, kan Digil iyo Miriflaa wax ku leh. Puntland waa system. Reer Puntland oo kala saara kaftanka meega iyo systemka waa inaad kala saartaan. Kuma faani kartid taliyaha ciidanka booliiska anaa kula leh, waa tana Muumin, waa generaalka ciidanka booliiska reer Puntland oo dhan u taliye u yahay. Cabdi Xashi reer Puntland oo dhan u taliye u yahay. Ninka la leeyahay jagooyinka kuma faani kartaan. Afgaroocyada reer Puntland waa inaad qalimo soo qaadataan, waa inaad warqado soo qaadataan, waa inaa idin barnaa sida loo kaftamo, sida loo hadlo. Haddaydaan qabiilka ka maarmin, haddaydaan qabiilka ka maarmin oo aad qabiil ka maarmin, waa inaad barataa qaabka loo hadlo, waa inaad barataa qaabka dadka loola gogoosto. Anigaa waxaan ahaan jiray, hadda waxba ma tihid. Systemka Puntland waa la wada leeyahay, dadka reer Puntland oo dhanaa leh. Dadka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shaqay.
One minute siiya inaadeeray, one minute meel baan shaqa ku jira.
Walaala, sug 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 Sug, ukaade, ukaade.
War Faiso, Wallahi anigu dadka ku wataana inaadeeray, one minute ii dulqaad.
Dadka fiiri. Maya, ukaade, waa ku siinaa. Laba qof ha la kala saaro: argagixisada Daacish oo buuraha Calmiskaad ku jira kuwa taageera iyo kuwa Xasan Sheekh Maxamuud taageera. Reerkan Somaliland la dhaho way fadhiyaan Xamar, 4.5 ay ku fadhiyaan, dhinaca kalena waxay ku fadhiyaan xukuumadday ku fadhiyaan. Adi weli ma aragtay qof reer Somaliland ah oo Xasan Sheekh Maxamuud u doodaya? Ma jiro. Laakiin maxaa la arkayaa? Qof reer Puntland oo Xasan Sheekh Maxamuud oo u ololeynaya. Labadaasba waa la iska bixin. Argagixisada Calmiskaadna waa la iska bixinaa, kuwa Xasan Sheekh Maxamuud taageerayana waa la iska bixinaa. Puntland darayska isku soo haraayo. Ku soco Saluuda, waxaan siinaynaa ma duushaaye.
Horta waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Aamina, Aaminaan siinaynaa.
Faiso, waa mahadsan tahay. Horta waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu maaragtay la maago khayr la maago dadkeeduu siiya. Annaga habeenkii Faisa noo dhalatay 1000 qof oo wanaagsan baa noo dhalatay. Horta Faisa, saa ogow, anugu waa ku wataa. Habeenkaa noo dhalatay, wallaahi waxaan aaminsanahay 1000 qof oo wanaagsan oo reer Puntland inay noo dhalatay, Ilaahayna siiyey. Habeenkaas waa liibaanay. Habeenkii Faisa dhalatay waa habeen reer Puntland liibaaneen waay.
Dadkii qashinka ahaa ee social media meeshaan ee habrihii iyo odayaashii qaribnaayo waxa xun la dhex joogi jiray, qalbigii bash, qalbigii baa jebisay. Qurun bay social media ka dhex hayn jireen oo ay waxa waaye wax yaqiiqsiya ummadda aan faa'iido u lahayn, inta xun keliya.
Oo habeenkii Faysal ay dhalatay, oo habeenkii sidoo kale waxaa dhashay.
War muud naga gal.
Yaabo.
Kii eyga haba meesha saaran, muud gal. Naclad baa kugu taal.
Caytamin awowgay, ha caayin saluuda u
Naga aamus. Anigu waa nibcaya moogta.
Maya, ma duushaa awow, muudka gal. May, may, may.
Maya, waxba u qaban mayno, soco, waa kuwii dhexda yaraa barida.
Aya, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco,
Naga gal adeer, afbishow, afbishow balaaya.
Gabadh buu daba fadhiyaa, nin buna caynaya.
Deen adeer, muud gal, Ilaahay kugu dhaarsheeyay.
Saluuda wuu kaa galay, ku soco.
Hadda iyaa ku caayay? Maxaad la caytamaysaa? Kelmad baa la yidhi, macid baa la caayay.
Bahal dhintay baa tahay inaad anigu waa ku qaaday afkii maalin walba cayda halkaa la taagan tahay.
Walaalow, naga waa
Oo soo oo markaa hadda saa u caytanto, hadhow yaa la cayn, maxaad wadan marka?
Ma duushaayo, muudka noo gal awow, adaan ku qabanaya, muudka noo gal. Adaan ku ceshtay, muudka noo gal.
Waxay ku qaadatay afkan ku huurayo bacay orod iska hagaajiyo.
Walaada ku soco saluuda, cayda iska daay walaal, ku soco in adeero, ku soco, waa ku baryaa.
Wax dhintay oo dhan baa meeshaas ku yimid.
Caaqda faraha keenina ee dadka caadiga soo
Alla ma idinkaga tagaa qolka ma idinkaga tagaa? War saluuda, hadalka weyn ha caayin.
Halo, halo, Gabadha
Dee wiilkaan ha caynin, ha caynin ah.
Muud gala, muud gala.
Ma caynaya, ma caynaya, toobigayga baa ku socdaa.
Dee muud gal, waxba ku Muud gal.
Ay, toobigayga.
Khiyaara jooga, maxaa la caytamaysaa? Dada guri muxuu ka imanay?
Muud gal adiguna soo muxuu ahaa biladan ee madushayo waraa dhegeyso saluuta.
Wareedha, ma ka hadlayaan ku yidhi, hadalkayga dhamaysto, wallahi inaana ka hadlay.
Kelmad buu ku yidhi, dhegeyso. Maxaa ninka ugu soo noqnoqonaysaa? Sida maygaaga ku soco, horaa looga socdaa.
Maygaygaan ku soconaya inaad ergacaliso. Marka hadalkii hadda waa iga kala lumiyeen idamada dhawaan in maadareyaal. Horta fiiri, dadkii habrihii xunxunka ahaayo meeshaan dheertiga la dhex fidhin jiray iyo odaashii ay kulistayaasha dadka caayi jiray ee tuugsiga maaragtay risaaqada ka raadsan jiray, Faa'isa markay timi qalbigii waa Bashiir, mid walba uftada faraha kula jira halkaanba waa waray. Faa'iso caynaya. Faa'iso waa gabar mayal adag, aragti leh, dadkeedu ku qanacayaan, wax ummadda dan wax ka gadaysa. Laakiin beledii aan ummadda danta u hayn jirin, waxa xun keliya social media la joogi jiray, mudaharaadkoodii baa baxay. Marka adu Faa'iso hal baan ku dhiirigelinaya inaa adeera gacalisoy calibaasteenka nimanka liyaa mataqaana calibaasteenka annaga hadda reer Puntland calibaasteen iyo waxaan isku kala baranay iyo dad wanaagsan. Kuwa calibaasteenka ah haddaa qorarkooda ugu tegtid, haddee sharaftaa kaa dhacaysa. Faa'iso, calibaasteenka haddii mar walba lagugu dul arko ayadoo adoo qorarkooda saaran, hankaaga iyo sharaftaadi waa lagaa niga jabaya. Dadka calibaasteenka ha u teg. Dadka qurunka ah haddaa mar walba is tidhaahda waani waana ma qaadanaya. Dad wax laga samray baa jira oo darooga madaxay ka gashay oo qarnimay oo xataa Maraykanka waddanka jooga kuwa ay ka samreen, Ilaahay baa ku dhaartay, nolosha ka dhacay baa jira oo laga samray oo aan soo laabashada.
Marka siyaasadda inta badan waxaad ogaanaysaa mar haddii kala wareeg la galo, qof kastaba kitaabadiisa lasoo kala baxa. Saciid Cabdulaahi Deni murashax madaxweyne ayuu isku diyaarin waa, taageerayaal badan ayuuna haystaa mucaaradka, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna afartiisa sano isu soo dhisayay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noo jooga, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waa fadhiyaa. Meesha miisaaniyad culus ayaa ka socoto, balse Puntland marka hore ee dhisaysay, haddii aad aragto markii la dhisayay SSC Khaatumo, waxaa lagu dhisay isimaa lagu dhisay. Isimadana waa dad caqli iyo cilmi u saaxiib ah, cuqaasha ah. Waa Qur-aanku wuxuu ku sheegay: "Fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun." Dadka khibradda leh oo ciqaasha, isimada, nabadoonada, ugaasyada u taga. Dadkaas Soomaalida wax fahmaya markay isku tageen waxay dhisteen nidaam dowladnimo SSC Khaatumo. Puntland sidaasoo kale isima isku yimid erga caalanka, sidee ummadan ee wada degan, wada dhashay, ay ku noolaan karaan nabad iyo wada noolaasho, in maamulkooda Puntland ay ku wada noolaadaan. 1998 markii la dhisaa ilaa haddadan Puntland ayadaa gacanteeda isku dhistay, kadibna dowladda federaalka ayay dib u dhistay. Bal ayadaa isdhisayso dhaqaale ahaan oo intay iskabto jaalida wax usoo diraan la caawiyo. Waa maamulka iskuullada badan gacanta ku hayo, waa maamulka MCHadiisa gacanta ku hayo, waa maamulka isbitaaladiisa gacanta ku hayo, waana maamul goboleed, ma ahan dowlad. Ayadoo dowlad ahayn ayay haddana service amni bixisaa, dadka caawisaa, isbitaallay leedahay, MCH leedahay, gobollay wax gaarsiisaa. Welina waa maamul aan dowlad ahayn. Canshuurtuu qaadano, ciidamo ajaanib ma joogaan, ayadaa isku tashatay, isdhistay. Qof kastana waxaad ku ogaanaysaa markuu wanaagsan yahay, waxaad ku ogaanaya gurigiisii ka muuqane. Waxaa la yidhahdaa qofka fiican gurigu ka soo baxo ayaad ka ogaanaysaa madrasadu ka yimid. Hooyo fiican, aabo fiican haddii dhaleen, cunuga akhlaaq iyo tarbiyo kala soo baxaa. Midka xunna waaba ciyaalka xaafadaba. Marka ninkii maamulkiisa shalay dhistay, quruxsaday, Madax isbebedelayso, kala damay jirto. Bafiiri way isqabteen Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka Garowe. Wixii ka dhaca waa la ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqaalo fara badan ku bixiyey sidii Garowe xabadda loogu waa laga riday. Wixii ka dhacana rag baa ku geeriyooday. Haddana arrintii markay noqoto Puntland waxay ku fiican tahay markay arrinta meel xun tagto isimaa la wareego, isimadaa fadhiistaan, arrintana waa la xaliyaa. Mar haddii isimaha faraha la gasho, waxaa fududaanayo sida ugu dhaqsiyaha badan in arrinta lagu xaliyo, sababtoo ah irisimada waa meesha keliya marjac ee reer Puntland u laabtaan markay isqabtaan. Taasaa waxay kuu caddeynaysaa marka dad haddii koofidooda laga maamulo waa dad diyaarsan, guryahay kasoo baxeenna lagu diyaariyey inay nabadda iyo kala dambeynta jirto. Guri kastana waxaa looga dariskiisa inuu dulmay nabadda. Puntland waxay ku joogtaa waa maxay? Qoys kastaba iyo qabiil qabiil kasta loo degan yahana qofka kale walaalkiisa inuu ixtiraamo. Meesheedana maqaamka Puntland saasaa lagu dhisay. Xasan 24 saacadoo go'aansaday meeluu kasoo galo waay, daaqad kasta waa laga soo xirxiray, sababtoo dadkan dad wada dhashaa meesha degan, dad kala jaarjaan ma degano, dad wada dhashay walaale ah, wayna ogyihiin nabadda ayaa naas la nuugu leh. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.